Macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada gudaha magaalada Ceerigaabo ee aan iyagu hore u helin tababarka iskoodka ee macallimiinta alaaba wasaaradda waxbarashadu siiso ayaa waxaa tababar cusub looga furay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii furitaanka tababarkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tababarkan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Ani Saalax Xaaji Xasan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Maanta oo tahay bishu 4, Sabtina ah, waxaynu furanaynaa tababarkii macallimiinta oo dhammaan ka socdaa lixda magaalo madax ee Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmaya saaka, iyadoo fasalkeenina ay ku geli doonaan 27 macallin oo aan hore u gelin tababarkii macallimiinta ee ka socdan jiriyey iskoodka. Tababarkan waxaa gelaya macallimiinta ka dhigta degmada Ceerigaabo gudaheeda, maaha degmada Ceergaabo, iskuullada Ceergaabo gudaheeda. Waxaa laydiin soo xulay oo hortiina fadhiya afartii macallin ee idinkana macallimiinta hore idinku ahaan jirtay, aanu islaam waxbay idinku kordhinayaan, ayaanu idiin soo xulnay inay idiin dhigaan sideedda maado. Haddaba waxaa waajib noqotay 2 bilood oo buuraa ayaa dhiganaysaan. Labadaa bilood ee buuradaa waxaanu ka caddaynaynaa halkan inaynaan wax lacag qaadan doonin oo ku qaadan doonin aqoon kororsigan iminka, isla markaana macallinka maqnaadaa inaanu shaqayn doonin. Waxaa la doonayaa markaa inaa u samirtaan, inaa wax kororsataan, inaa faa'iidaysataan. Waxaan idinku boorinayaa inaa u samirtaan iyadoo waqti Ramadaan lagu jiro, inaa u dhaganugulaataan, inaa goor hore timaadaan, inaydaan habsaamin.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.